Casrigan aynu hadda joogno feedha buurnidaaba laysku qiimeeyaa. Sooma tidhahdaan waa six pack ninkani, lix wasladood buu caloosha ku leeyahay muruqo iyo siduu u feedha buuran yahay ama uu trainingka u cayaaray. Waa kuwuu Sheekh Maxamed Qutb odhan jiray, waa cujuul bini aadama buu yidhi, waa dibidaba. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya qola soo martay, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi, ma ra'yuka fi hada? War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiyeen waa maxay? Ma taquuluuna fi hada buu nebigu tilmaamay, ama ma ra'yuka fi hada? Waxay idhahdeen, rajulun min ashraafi innaas, waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin bay yidhaahdeen hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray, markaasuu ku yidhi, maa ra'yuka fi hada? Bal kana ka waran, ama maa taquuluuna fi hada? Kanma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhaha, hada rajulu min fuqaraa'i lmuslimiin, kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yaallaa, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay, waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka mid oo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihi? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi, hada khayrun min mil'i lardi mili hada. Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah ninkan aad sheegaysaan, dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha buu leeyahay hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay madhaan ee mawaasiintu lunto, casrigan aynu hadda joogno feedha buurnidaaba laysku qiimeeyaa. Sooma tidhahdaan waa six pack ninkani, lix wasladood buu caloosha ku leeyahay muruqo iyo siduu u feedha buuran yahay ama uu trainingka u cayaaray. Waa kuwuu Sheekh Maxamed Qutb odhan jiray, waa cujuul bini aadama buu yidhi, waa dibidaba. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa munaafiqiina isagoo ka warramaya, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilaahay yidhi. Haddaad aragto jidhkooda iyo weynida iyo qaabka iyo xoogga iyo say u eg yihiin, waxa ku cajab gelinaya baa Ilaahay yidhi jidhkooda. Laakiin weliba wain yaquulu tasmac liqowlihim baa layidhi, hadday hadlaanna warkooda waa dhegaysanaysaa. Laakiin maxay yihiin? Ilahay wuxuu ku tilmaamay kaannahum khushubun musanada, loox la tiiriyey bay la mid yihiin baa layidhi. Waa Ilaahay kitaabkiisii, qori la tiiriyey. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qatalahum allahu anaa yufakuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya qolofta weyne inaanay alle agtiisa qiimo ka lahayn, munaafiquba inuu qolof weynaan karo. Qiyaamahana waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ya'ti alrajul alcadiim alsamiinu yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda. Qiyaamaha waxaa la keenayaa mid weyn oo buuran oo xoog leh, Ilaahay agtiisa garab kaneeca lama miisaanaha baa la yidhi. Kaneeca intay leegta marka hore ayaanay garaab ahayn, kaneeca lasii qaybqaybiyey oo baalkeed lasoo qabtay, baal kaneeco alle agtii miisaankiisu kuma aha.
Markaasaa la yidhi, haddaad rabtaan waxa akhridaan, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Aakhire miisaanba kuwaa lama saaro, looma taago. Ayuha alaxiba, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan, soo maaha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aad u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhumadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay. Fadaxikuu min xumuushati saaqay, ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, maa tadxakuun? War maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallaahi ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Saxiix iladab ilmufrad buu ku waray. Adinkaa yare fiiqane aa ku qosasheen buu nebigu leeyahy, Ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culusiyey.